Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta gelinkii dambe soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha ayaa ka qaybgelayay shirka maamul goboleedyada oo 14-kii bishan ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona maalinimadii shalay ahayd lagu soo gebagabeeyey magaaladaasi Baydhabo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kula hadlay warbaahinta, isagoona ugu hambaliyey dhammaan muslimiinta bisha barakaysan ee Ramadaan.
Bishaan aad garanaysaan macnaha ay leedahay iyo waxay tahay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta bishaas.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in shirka Baydhabo ee ka qaybgalayeen maamul goboleedyada dalka ka jira muhiimadda ugu weyn oo ay uga wada hadlayeen ay ahayd xaaladda guud ee dalka iyo sidii layskaga kaashan lahaa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo sidii loo furi lahaa waddooyinka ay go'doomiyeen.
Baydhabaan isugu tagnay shirkii, waxaan isugu tagnay midowda dowlad goboleedyada. Waxaan ka hadlaynana waxay ahayd waddanku xaggee buu marayaa, maxaa dan u ah, maxaa dan inoo ah, shacabkaan mas-uuliyiinta ka nahay bal xaaladooda iyo inaan guud ahaan iska waraysanno. Waan filayaa inaynu xog badan u baahnayn. Waad hesheen warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka oo ahaa shirkii labaad. Waxyaalaha ugu muhiimsana waxaa ka mid ahaa dhammaystirka golaha, xaaladda amniga oo kow ahayd, arrimaha siyaasadda amniga marka laga hadlayo meelba laga cabanayo, magaalo magaalo u gudbi karta ma laha iyo deegaanaa la haystaa, taasoo aan aada uga hadalnay bal amniga sidii tallaabooyin looga qaadi lahaa. Dowladda dhexena aanu ku boorinay inay iska dayso waxyaalaha ay ku mashquulsan tahay oo ay ka shaqayso waxa loo igmaday oo ahaa amniga, inay dadka gaadhsiiso, bal in la xoreeyo deegaamadii, amnigii laga shaqeeyo, ciidamadii la dhiso, dagaal aan u diyaargarowno.
Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay shacabka reer Jubbaland in ay ka wada shaqeeyaan midnimadooda, islamarkaasina khilaafka dhexdooda ka jira ay xaliyaan.
Reer Jubbalandna ugu baaqaya inay midnimadooda ilaaliyaan, khilaafaadka dhexdooda la xaliyo. Jubbaland wada hadal bay ku timid ee halkan ku dhisantay. Cid cid ka xoog badnaatayna ma jirto, cid dagaal lagu keenayna ma jirto. Maalintaan magaaladan soo galnay 2-dii Oktoobar 2012-kii, gogashii aan dhignay baa ilaa hadda taalla.
Cabdirisaaq Awil Cali, Cabdirisaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.